Xukuumadda Somaliland iyo xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa si isku mid ah u cambaareeyay isku daygii lagu doonayay in lagu inqilaabiyo wadanka Turkiga. Warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Xasan Maaldhidar.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si gooni gooni ah ula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay inqilaabkii fashilmay ee lagu qaaday dowladda Turkiga ee madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaasi oo ka badbaaday inqilaabkaasi. Wasiir Sacad Cali Shire oo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya ayaa cambaareeyey weerarkaasi.
Salaam calaa rasuulillah. Saad sheegtayba, xalay waxaa la isku dayey in inqilaab lagu afgembiyo dowladda Turkiga. Arrinkaa runtii waanu cambaareynaa anagu. Waxaanu cambaareynaa in la isku dayo madaxweynihii iyo dowladdii shicibka Turkigu ay soo doorteen in la isku dayo in xukunka laga afgembiyo. Isla markaas waxaan doonaya halkan inaan uga diro tacsi dadkii ehelkoodu halkaa ku geeriyooday, intii dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga rajaynaa subxaana wa tacaala saa ku dhaqsaha badan leh inuu bogsiiyo.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hambaliyeeyey shacabweynaha Turkiga ee faracididood ku badbaadiyey inqilaabkii laysku dayey in lagu qabsado dowladda Turkiga.
Madaxweynihii Turkiga oo ka badbaaday, magaranaysaa, inqilaab. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga Turkiga oo dhiig ku badbaadiyey dimuqraadiyaddooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkay keentay intii hoggaanka hayay xusbigaas Turkiga. Waxaan arkaynaa in laga soo horjeedo inay dowlad islaami ay noqoto dowlad lib democracy ah oo dadkeeda gaadha oo si cadaalada u xukunta oo tartan adduunka la gasha oo muujisa sharafta iyo tolerance-ka ay leedahay islaaminimadu. In la undermine gareeyay ayaa lagu tashaday.
Xasan Maalidar, Somali Channel, Hargeysa.